Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgal ka fuliyey tuulooyinka Buulanaagey iyo Busley Daa-uud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayay saraakiisha ciidamada sheegeen in lagu dilay 9 ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato ku hayay shacabka deegaanka, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa sii wada dadaalada lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna sheegeen saraakiisha in ay ka go-an tahay difaaca shacabka iyo xoreynta guud ahaan deegaanada ay weli ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida saraakiisha howlgalka qaybta ka ah ay sheegeen. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka dhulka xoogga Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxiin Maxamed Muunye, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano kala qeybiya deexda iyo jiinka webiga ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Saakay inta u dhexeysa Buulanaagey ilaa Jiira Sagaaroole nimanka cadowga waxay isku dayeen inay waddada carqaladeeyaan, ay ummadda dhibaateeyaan. Waxa ay kala kulmeenna waxay ahayday jab iyo holac. Waxa meeshan idinka muuqda aad arkaysaan waa miinadii oo ay rabeen inay dadka ku dhibaateeyaan. Alxamdulilah, geesiyaasha Oktoobar iyo Gorgor iyo macwiisleyda deegaanka isu kaashaday ayaa waxay ku keeneen guul badan oo weyn. Waxaan rajaynaynaa insha Allah libaaxyadeennii oo magacyada kala duwan wata in hooshayda sii wataan, aynan u arkin maalin gaar ah ma jirto. Maalin walba waxa waa maalin shaqa aan u taagannahay. Weliba bilahan maalmahan dambeysa oo Ramadaanka, 10-ka dambe oo Ramadaan, waan ku cibaadaysanaynaa hadduu Ilaah idmo. Waxa meesha ka gaarayna saakay waxay ahayd jab aad u weyn. Meedadkoodii ilaa waxay gaarayeen adigu wax 9 qofood iyo dhaawac meelahaas. Marka waxaan rajaynayaa in magaciisii ciidankeenna magac kastoo kala wato, hadduu Gorgor ahaan lahaa, haddii guutada 14-ka ahaan lahaayeen iyo macwiisleyda deegaanka, inay u taagan yihiin mar walbo in ay ummadda ka hor istaagaan cadowgan caadeystay inuu suurad xumeeyo diintii dalka iyo dadkaba.
Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada gobolka Shabeellaha ka dhexe ay sii wadayaan ilaa ay ka xaqiijinayaan ammaanka gobolkaasi, iyadoo saraakiisha ay ku nuxsadeen in ay sii wadi doonaan howlgalladaasi ilaa Al-Shabaab ay ka caribtirayaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay warka u dhigeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.